Ku dhiigan lahaa.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan.
Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaan dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Sida dhalka hilaaca ama dhaysta daruurta, dhacyareyda yahaygu way ku dhowranayaano, na kuma dhaafi karaaye dholey, dhaxda mees qabsanaaye dhole.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaasha aanu jecelahayo, meel kastoo aad joogtaan iyo si walbo muuqaalka iyagu idiin soo gaarayo, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka oo hadaan oo kale aad nooga barateen soo gudbintiisa. Barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka alaab waxaan ku marti qaadnaa abwaanada, hal abuurada da-yarta iyo dadka waaweyn intaba, waxaana uga faalloonaa waxyaabaha dhaqanka ah ee aas-aaska ay markaasi aynu u leenahay ee dhaqankeena asaasiga iyo weliba hibada iyo hal abuurka. Caawa barnaamijka waa uu ka xiiso badan yahay habeenadii kale, waxaana caawa marti iigu ah hal abuur da-yara oo lagu magacaabo Cabdiqaadir Cabdi Nuur Murtiile. Waxaan jeclahay inaan marka ugu horeysaba aan soo dhaweeyo Cabdiqaadir hal abuure. Soo dhawo.
Waa mahadsan tahay Cabdifataax, waan dhowahay, waana ku dhowahay barnaamijka, aad baad mahadsan tahay.
Waayahay, waxaa noo haysaa dabcan hal abuur fara badan iyo waxyaabo badan oo aad noogu soo talagashay. Ugu horeyn soo dhawow, waxaad bal iiga warantaa soo dhaweyn kadib hal abuurka aada caawa noo hayso iyo salaanta daawadayaasha iyo guud ahaanteedba.
Horta waan salaamayaa dhammaan daawadayaasha qiimaha leh ee ku xiran mar walba barnaamijkan dhaqanka iyo hal abuurka iyo guud ahaanba asxaabta iyo daawadayaasha ku xiran telefishinka, aad baan u salaamayaa. Salaan kadib, maanta dee caawa saad i weydiisayba, waxaan halkan laiga bartay hal abuur inaan usoo fadhiisto inta badan. Maanta wax ka bedelan ma wada un, hal abuurkii baan wadaa, isagii baan wadaa oo qayb ka mid aan wadaa, ma bedelin.
Ma bedelin. Waa ay kala xiiso badan yihiin hal abuuradu. Qaar baa erayadu iyo samaynta hal abuuradu ay qaadataa muddooyin badan, qaar bilay qaadataa, qaarna sanado. Kuwa bal caawa aada noo hayso, sanado may qaadatay, bilo may qaadatay, goormayse ahayd?
Wallahi waa su-aal fiican. Bilo iyo sanado toona ma qaadan oo igama qaadan, waqti un iska kooban bay iga qaadato, maalma hadday igu badata ah. Laakiin waxaan isleeyahay bilo iyo sanaday sii jiri doontaa saameynteedu.
Saameynteeda.
Ha.
Waayahay, su-aasha kaleeto ii muhiimsan waxaa waaye magacyada hal abuurada aada noogu soo talagashay caawa.
Magacyada aan kugu soo talagalay maansooyinka miya?
Maansooyinka.
Maansooyinka magacyada aan kugu magacyadooda haddaan kula sii wadaago, maanse aan in badan islahaa bulshada la wadaag oo aan maanta jaanis u helay oo la yidhaahdo Haybsooc.
Qayb sooc.
Haybsooc.
Taasaan ku horumarin lahaa
Mm.
ma taqaannaa una soo xula daawadayaasha.
Aha. Haddii aanu waqti intaa ka dheera aanu helno maase kaleeto oo daawadayaasha aad u hayso, ma jirtaa?
Waa jirtaa.
Mhm.
Maase waxaa jirta dawo la yidhahdo. Dee ayaantan xoogaa waxaad moodaa inaan xaggii jacaylka ka tegayo, aan bulshada aan iskala hadlayay.
Aha. Boorka ka jabtay.
Marka xoogaa waa soo laabtay oo jacaylkan haddii aan waqtigan laqac ka siinaynaa maase yaroo dawo la yidhaah.
Mm. Aha. Maanse yaroo ma is leedahay Murtiile, maadaama aad dhalin yar tahay, maskaxdaada iyo xiskaaga iyo sida aad tahay aad ka maansootay oo maanse aad ka tirada, maadaama aad ahlu jacayl tahay oo dadku waaweyn markii ay dadku waayeeloobaan jacayl iyo howlahaas waa iska xiraan moogtahay. Adigu maadaama aad da' yar tahay waxaa is tiri xagga jacaylka xus.
Sax.
Mhm.
Waa sax, way jirtaa xagga jacaylkiiniyo lagamana tago, lagumana tago oo laguma talax tago.
Mm. Mhm. Aha.
Marka bulshadiina dhan baan kala socdaayo, wixii hadba loo baahan yahay bulshadan erey ka idhaahdaa.
Mhm.
Dhanna jacaylkii baan idhahdaa u soo laabaa de waa adigii, waana inta badan bahalkani waa isku fiicanna.
Mhm. Waa isku fiicantihiin.
Haa, inkastoo aanan isdagaalin weli.
Mhm. Hadda ay kuwa dabka saaran oo soo socdo oo maansooyina ma jiraan?
Aad iyo aad waa jiraan maansooyin qiso ah oo maansooyin bulshada ku saabsan iyo dee waxa waaqaca jira waa soo socdaan, waa soo dhow yihiin insha Allah.
Mhm. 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 Hadda ayaantaana xanuun la yirahdo coronavirus aa caalamkii qabsaday.
Sax.
Asaga maanse maxaa uga samayn weyday? Qorshaha ma kugu jirta?
Niyow afkaanba kala cabsanaya, maxaa maansoo sameeya? Ilaahay annaga ilaaliyan ku jirna baalkaa magacaabin.
Haye.
Waxaan maqli jiray goodkii libaaxuba sa hadda haddaanan khaldanayn meesha magaceena laga sheegay ilaahu muuqeena gey bay dhahaan oo ku ducaysaan Soomaalida tidhahda.
Mhm. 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 Ah. Ah.
Marka hadda waxaan isiri coronavirus ilaahu cidda sheeg sheegaysa ii gey yidhahdaayo, waaba ka aamusa asagoo ka gaabsan.
Mhm. Mhm. Intaanan maansada u guda gelin, waxaan rabaa inaan bal su'aalo dhaqanka ku saabsan inaan ku weydiiyo. Dhaqanka si isku tihiin?
Dhaqanka intii adigu da'deedu laagtay waa ka warrami karaa.
Mhm. Waa ka warrami kartaa.
Haa, dadku waana dhagmaa leh, wixii aan maqlayna waa ka warrami karaa.
Mhm. Waayahay, ciyaarihii oo waagaa dadku dee waagii la yaryaraa dhaqanka waa lasaga wanaagsanaa. Dhaqanka qarnigan 20aad unbuu iyo wixii xoogaa 15aad wixii ka dambeeyey oo dhaqanku minguurayo sii doorsoomaya. Marka yaraantaadii ciyaarihii kugu xisaab badnaa ee aad aragto maxay ahayd?
Niyow waa si fiican oo horta anigu qarnigaan sheegaysaa ama show dhashay iyo maaqankii ugu horreeyay waxaan sheegay qarniyaashaaba show aniga isaga ka qaldan adigu un dadkan dambaan iska anugu.
Aha.
Ciyaaraha haddii la yidhahdo de anigu naqshasi ahaanteyda anigu weliga horta ciyaar ma ciyaarin.
Mhm. Mhm.
Taasina waa sabab waxay utoo ku timid aniga famil ahaan, dadka aan famil ahaan uga dhashay gaar ahaan ma ahan dad caadi dhaqameed ule ciyaar oo dad iska culamaa wadaadada kitaabadaas oo dugsi quraan iyo iska raacdo taasaa lagu soo ababiyey.
Mhm. Mhm. Haya.
Laakiin ciyaar dhaqameed ay leeyihiin ayagoo ay ciyaaraan ma laha sida asalka.
Mhm. Sidaas oo kale.
Laakiin Soomaalida kale iyo derisyadii meesha ma taqaannaa dee adigu markaa environmentkan ku soo koray bee-adooyinkii u dhoweyd iyo arki jiray kuwa laga ciyaaro in badan oo ay ka mid tahay hadda baashan wila shaqada la yidhaahdo, waalada, ilaanu gobollada dhaxan ka yimid moogta.
Mhm. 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 Mhm.
Marka waa inta badan waa arag, laakiin haa, laakiin anigu mid dhaqan oo toos oo caadada aan ku soo koray ma jirto.
Waa wala socda iyo waalada. Mhm. Ma jirto. Waayahay, dad badanaa daawadayaasha nala socdaa waxay dhararayaan bal maansooyinkii in mid ka mid ah la soo qabto.
Sax.
Aniga ahaan waxaan xuli lahaa, waxaana daawanayo waxay badan yihiin dhalinyaro, dadkana daawanayo oo aan aad uga mahad celinayno daawayaashu, macnaha daawashadooda.
Sax.
Xoogaa waxaan is idhi ama dhinaca jaceylka qac ka siida.
Oo maansada jacaylka aanu ku hormarnaa.
Aha. Aha.
Wallahi horta waa sax, maansadan waxa weeye waa maansa jacayl ah, ayadaadna ka dhex arki doontaa.
Aha. Haye. Haye. Ma jaceylka marka adiga mau kaa sheekeynaya mase adiga qof jaceyl hayaa u hadlaysa?
Hadda waxa weeye waa horta jacaylku markii la yidhahdo horta qisa maahan maansadu, maanse qisa caadiya ka warramaysa maaha, laakiin waa ammaan dumar.
Mhm. Mhm. Amaan dumar.
Haa, gabarun baa la iska gabar baa la ammaanay.
Amaantu adiga may kaa imaanaysaa mase qof kale ka imaan?
Ammaantu horta waa daba joogtaa, waa daba joogtaa, waa igu raad joogtaa gabadhi.
Haye. Haye.
Laakiin waxa weeyaan haa aniga iga imaanaysaa maansadu markaa iyada ah oo laakiin anigu markaa qof laba qof u kala tarjumi maayo macnaha oo wiil gabar u ammaani maayo.
Ah. Ah. Marka dabcan adoo abwaankii ereyadaas iska lahaa ah
Baa isticmaalaya oo
Ay kaaga imaanaysaa qof kaleeto oo loo dooqay oo loo xulay u socotaa.
Bay u socotaa, haa.
Aha.
Marka adigu meelo badan ay ku timid waa jiraan, sababo ay ku timid waa jiraan. Oo xitaa meelo ka mid a waxaad moodaa maansadaha haybsooc inay gees ka taabanayso.
Ay bal soo noo soo qabo.
Midda jacaylka ah. Waxaan ku idhi marka su'aalaheeduna hadda waa iska yaraanayaan oo iska jacayla moogta, waa la wada fahmaya. Maansadu waa maanso jacayl ah. Waxay tidhi dawaa la yidhahdaa: naftaad u dadaalaysaa, dareenkaad dawraysaa, damiirkaygaad dhistaa, dubaaqaygaad kabtaa, daryeel baad ii tahoo anaa kugu dega runtii. Qalbigii daandaami jiray, kashii naftii iska daalanayd, dibnihii naabaystay iyo kashaan weligii damqana danayn jiran caashaqee dawaaf iyo keli ahayd, dareenkaagaa dhayoo dawoobe hadday bukeen. Wuxuu yidhi quruxda doorkeediyey adaa dahabkaa indhaha daymada uga sii qurxoon, daa'uuskoo baallihii dabaaldegayoo kacshoo dadkii wada eegayaan, haddaad dacal mari lahayd dadkaa ka xishoon lahaa inay sii daawadaan.
Daa'uuska
Daa'uuskaaba laga sii xishoon lahaa, adaa lagugu mashquul
adaa lagugu mashquul lahaa. Waaya.
Dayaxa carcaraaya ee dunida wada shiday mar baan dawey kuu moodayaa, dabeed iska dhaadhacshaa dalxiis adigoo u kacay. Markaan ku dayaan hanqaday siri duulkee ahayd ugubka jannadee dadnaa duruusta kitaabada iyo cilmiga lagu daabicee dunida laga dhowray iyo kuwii dooraamiya xurlacayntii akhri jirtay miyay ka soo qaldanta xabadda. Dabacsani weedhaada iyo dulqaadkaagaan la helin, ninkaad u fariin dirtaa, dibnaha hadal uga furtaa, amase dadaba aad gashiin aroos la diyaarisaa, si daacada ula wadee nolosha deris aad tihiin, u daadihin ubadka oo adigu la dakaynaysaa, adigu la dakaynaysaa, dakharka ka ilaalisaa, jacayl ku daweynaysaa, farxadda u dadaalaysaa, daryeel ula taagan tahay. Ifkaa lagu yidhi darsoo dabaalo jannada adduun.
Dabaalo jannada adduun.
Baa la yidhi.
Ninkaa.
Dawey ka sarree dhiggii da'aaddiisiiyo raggii hortiisoo dadabgalo ma jiro ruux darajo dheer.
Waa garta.
Haddii dood iyo su'aal dadku waa dhihi ilaaniyow dumarka toodaa milgiyo hanaan loo duubay sheeg haldoornimo iyo ugu ruun quruxda laga daawadaa, midee diin iyo akhlaaq, damiir iyo garasho dheer. Dubaaqana teefiyow dadkaa Soomaaliyeed dulmiga kala qaybinayn balteen digashada aqoon dabuub waxaan qidhi lahaa dawey inaad adi tahoo dibnaha u tilmaamila, dayaxa lama qarin karee dibnaha u tilmaamila inaad ugu doorsan tahay.
Taas la isweydiinaya inaad adigu tahay.
Baan sheegila.
Waaya.
Dunjiyo dhalashada qabiil dawey boqoraa ku dhalay, duriyad raxan weyn iyo dad loo bogay baad gashaa. Halkaa waxaa soo galay qabiil magacii oo dee waxa weeyaan Soomaalidu inta badan mogtahay qabiilka waxay yaqaanaan waa ka cararaan. Qabyaalad baa laga cararaa, qabiil lagama cararo, oo qabiilku waa wax laisku aqoonsado.
Waayahay, hore ugu soco.
Dawey dunjiyo dhalashada qabiil dawey boqoraa ku dhalay, duriyad raxan weyn iyo dad loo bogay baad gashaa. Gobtii dumarkooda aan dacwiya laga soo ergoon, damiirkooduna tognaa, dadkii laga guursan jiray dhabeel dumar oo qurxoon.
Dhabeel dumar oo qurxoon.
Dhabeel dumar oo qurxoon.
Waayahay.
Waxaa tahay diinta ruux dawey lagu soo korsho, xishoo jirku dadan yahoo, doodya lagu baran xumaan, matiid kuwa duca bannaan, midabka kuwa doorshay iyo matiid kuwa aan dadnayn, duulkaa noloshii ka dhacay xijaabku dadkuu dhibayo, matiid dumarkaa qalliban.
Waayahay.
Matiid dumarkaa qalliban. Haddaan saqda dhexe durdurin, haddaan digdigtiya caways ku soo daahina qarsoon, dayrkiyo gurigana ka bixin, dumarka adigaa wax dheer.
Dumarka adigaa wax dheer.
Oo kaa dumarka adigaa wax dheer.
Adigaa wax dheer.
Halkaasay ku egtaa maansada.
Ammaan wixii ahaa
Ha.
gabadhaasay ku eg tahay oo daa'uuska haddii aad adigu iyo isbaal martaan, isdacal martaan, adaaba lagu daawan lahaa, daa'uuska waa laga xishoon lahaa.
Sax. Sax. Oo isaga waa laga tegi lahaa.
Iyo duriyaddii iyo wixii oo dhan oo loo dhammaystiray.
Laysku daray.
Aha.
Sax.
Talow qoftaas dumaashadeen miya?
Maybe ni horta anigu midaan isticmaalaa jirto.
Aha.
Laba qof markay xiriiraan, sida dhalinyarada hadda ay u badan tahay, waxaa jira in la yidhaahdo dumaashadii dumaashadii dumaashadii. Anugu dumaasho waxaan aqoonsadaa markay ay dhikaarka dumaashinimada qaadato.
Ay qaadato.
Haa. Baashu dhabta gaarto.
Aqoonsiga rasmiga.
Laakiin intaan ka horeysa dee wax walbaa isbedeli kara, dadku waa bini aadam mugti.
Aad iyo aad.
Marka waxa weeyaan dhikaarka dumaashinimo lama siin weli.
Waayahay. Maansadaa Dawo dabcan adaa curiyey oo iska leh. Fakirka iyo waqtiga ay kugu soo dhacday iyo taa waxay ay xambaarsan tahay, wax mana laga wadaagi kartaa aniga iyo daawadayaasha?
Waa sax, horta waan idinla wadaagayaayo, waqti yarna way iga qaadatay.
Sida ay ku timidna waxay ahayd dee gabar marka aan xiriireynay, xiriir naga dhexeeyey, oo hadda cidda aan tilmaamay ah, oo ciddaas hadda aan kuu sheego oo maasadana aan ku soo dhex maray baan ayadu dhalashada halkaasay tahay.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm. Mhm.
Qof ahaanna waxay ahayd qof iska dhowrsoonoo diinta iyo ku hagaagsanoo maasha Allah diin lagu soo barbaariyey bay ahayd.
Aad u asluub badan. Mhm.
Aniga ahaanteydana waxay ahayd qofkii koowaad oo ciddaas ama dadka noocaas ama dadka gaarka ah ma halkan degan, gaar maana waxaan ka wadaa macnaha isku deegaanna ma nihin, halkan degan bay ahayd moogta, oo aan Xamar markaan imid qofkii koowaad oon xiriir la sameeyo haddana qabiilkaas ah.
Mm. Ha.
Marka laakiin afmaygana inaan bartay waa rabo hadda xoogaa oo ii bilaaban yahay.
Maadaama adiga aad eh, mm,
Marka waxa weeyaan sababahaas markaan isku geeyey iyada quruxdeedii, dhowrsanaanteedii baan markaas maansadan dareen warramay, soo turjumay, maansadan soo saaray, maansadan soo saaray.
aha. Waa dareen waran. Aha.
Marka waxa weeyaan dee waa Soomaaliduna waa Soomaaliyo, waa la isku furan yahay.
Ah, halkaas markay marayso, dabcan maanta waxaa keeni kara soo dhoweyn aad heshay oo markii ay arrimaha halkaas ay marayaan oo qoftii halkan ugu horreysay aad xiriir la samayso ay noqotay, dabcan soo dhoweynaad ka heshay soo maha? Taasaa dhalisay
Hayo dee haddaadan soo dhaweyn helin madaba eray samaynaya.
Aha. Haye.
Marka ayadaa soo dhaweyn baan ka hela oo soo dhaweyntu waa jirta.
Haye. Haye.
Marka dee waxaan ahayd 18-kii oo intaan inaan hadda u sheegay ma aqaani inaan la wadaagay daawadayaasha maasada hadda maanan samayn, maalmahan ma sameynay, 18-kii baan sameeyey dhammaadkeedii meel ah.
Mm. Aha. 18. Daawo mise daawo?
Ha, maansada Dawo.
Ah.
Marka adigu xilligaas ay ahaydoo marka waxa weeyaan markaa iyada ah oo aan sameynayay soo dhaweyn waa haystay, dee waad ku qasbantahay moogta.
Mm. Waa wada xiriiraysiin dabcan.
Haa,
Haye. Halkaas aan maansadaas dawo aan ku ekeeno, kolley daawo Allah kaaga dhigan kuleenahay.
sa.
Aan u gudubno midda kale ee haybsooc la yiraahdo. Haybsooc ayada maxay xambaarsan tahay taariikhda?
Haybsooc waxay xambaarsan tahay horta magacaad ka garanaysaa hayb.
Mm.
Haybtu waa nasab ama waa wax un dad isu gartaan oo abtirsiimo ah.
Mhm. Mhm. Mhm.
Soocna waa wax in la sooco.
La sooco, la cunsuriyeeyo.
Haa, xoolaha waxaa la yidhahdaa baadi sooc, soo baadi sooco, xoolaha ka sooc.
Mhm.
Soocid waa wax la sooco, gaar loo bixiyo. Marka hayb sooc, qof in haybtii lagu sooco, lagu riixo, hebel baa tahay reere, laga dhex riixo, reer hebel baa tahay.
Gaar loo bixiyo. Ah. Aha. Ah, oo bulshada laga dhex riixo. Mhm.
Halkaas iyadu magaceeda guud halkaasay ka dagaalamaysaa, ka duulaysaa.
Halkaasay gashaa. Haye.
Marka inaan sameeyana waxay u kalifay waaqaca jiraan arkay, waaqaca jiraan arkay oo bulshadii baaba waxay ma taqaannaa haddii xitaa aan si bareer cada la isugu riixin, haddana waa la isdareensiinaya oo qofkii si hoose loo waa la isku qanjirfa.
Mhm. Mhm. Ah, waxoogaa waa la isku qanjarofanaa.
Anigu waa arkay marka waxyaalahaas oo dhan markaan isku dardarsaday waxay soo baxday inaan bal ka hadlo mawduucan, wax uun aan ka sheegi karin aan ka sheego.
Mhm. Mhm. Ah, marka hadda waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Haddii adiga ka hal abuur ahaan iyo abwaanada dhan sidaas may dhegta ugu taagan tahay oo wixii bulshada ay markaas oo isha lagu wada haayo horey ka qabtaan?
Nin horta shaqadeenaba saasa.
Haye.
Weliba anigu waxaan isleeyahay waad ugu yartaa, waad ugu dadaal yartaan isleeyahay.
Haye.
Halabuurada kale iyo abwaanada kale qaarkood horta qoloba meel bay ku mashquulsan yihiin.
Mhm. Aha.
Qaar siyaasaddii bay aadeen oo dhankaas iyo dowladdii bay kuwa canaantaan, kuwa waa u hambalyeeyaan, qaar siyaasaddii bay jiraan, qaar jacaylkii bay jiraan, qaar bulshadii iyo waaqac jira.
Aha. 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 Haye.
Marka anigu siyaasaddu habay dambaysaan, rag badan baa igu jiro, abwaano badan baa halkaa jiray, waxaasay ku jiraan.
Ah. Qaarna suugaantii iyo heesihii iyo halkaas ku mashquulsan yihiin.
Haa, marka anigu jacaylkii iyo bulshadii inaan bulshada waaqac jira hadba ka toosiyo ayaan isku celceliyaa oo isku miisaamaa.
Mhm. Ah. Waayahay.
Marka dhagtu waa wada taaganta.
Marka adiga dhacdo heeb sooc ah oo aad aragtay oo ku xanuunjisay oo kugu kaliftay inaad ereyo ka samayso ma jirta?
Dhacda hayb sooca oo markaa anigu aan nadarta u idhi, horta dil ma arag anigu dee, dhacda dil markaa xambaarsan ma arag oo hayb sooca ma arag laisu dilayo, laakiin waan arkay, in badan baan arkay ayadoo laysoo qananjuufanayo, la isku taakaynayo.
Mhm. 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 Ah, oo heeb sooca. Mhm. In xoogaa aha. Aha.
Weliba Soomaalidu hadda waa soo caqliyeysanaysaa, waxay caan ku yihiin waagii hore waa la isku dili jiray haybsooca.
Aha.
Hadda waxay sameeyaan qofkii shaqadii oo kale markuu soo doonto in la haybsooco, markuu ii sheeg maxaa la yidhahdaa goobihii waxbarashada oo kale, in mar walba dadka kale laga hormariyo, isagana dib loo dhigo. Hadda waa caqliyaasha mugtay Soomaalida meesha la rabay wixii inay ka caqliyeystaan way ku sii caqliyeystaan.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hadda isagii bay hormariyeen, marka haybsoocii bay hormariyeen oo hadda waxay ka dhigeen haybsooca qabow aw haybsooc kulul baa haybsooc qabow bay ka dhigeen.
Mhm. Ah, si hoosaa la isku qanjarfan.
In marka si hoosaa la isku qanjuufanay.
Waayahay. Maansada marka adiga fikirkaaga ka sameeyey mase dad kugu dhiirigeliyo oo waxaa ku yiri Halkaasaa bannaane ee hal abuur murtiilow halkaa aad.
Leo ma jirto, ma jirto. Anigii ku soo dhacday inaan sameeyo. Dabcan waan arkay booska inuu bannaan yahay in laga hadlana uu u baahan yahay. Sidaa daraaddeed baan ku dhiiraday inaan sameeyo maansadan oo aan
Haybsooca la yidhahdo.
Haa, lana wadaago bulshada.
Marka bal noo soo qabo, waan filayaa inay noqon doonto mid xiiso badan oo taladeedii wadata, xanuunkeedii wadata, bal soo qabo.
Waa sax. Maansadaan ku sheegay waa soo waxay ku bilaabatay adduunyaa hiitinaysay. Iyo inta badan midda kale waxaan ka tagaa inta badan mararka aan barnaamijyadan tabinayno maansooyinka aan tirinayo, markaas maansadan tirinayo inaan u abtiriyo maansooyinka loo abtiriyaa. Markii bulshadii lala wadaagay qaar baa waxaad arkaysaa kule gabayga hebel baan rabaa inaad igu soo celisid. Taanu ma gabayn, laakiin maansan tiriyey. Marka inaan bulshada baashi inaan u abtiriya marka waa ka maarmi waaye. Hadda tii hore dawa aan tirinayay iyo tan waa isku ma taqaannaa god.
Isku god.
Maansay wada yihiin. Hoos markii loo sii degana waxa weeyaan jiifto.
Jiifto.
Godkaa jiiftada labaduba yihiin. Haa, bay degaan. Marka in loo abtiriyo waa lagu qasban yahay.
Aad iyo aad.
Waa garta, hadda waa sii wadanaynaa. Marka wax weyn adduunyaa hiitinaysay, hayaan dheer bay raraysaa, dad baa dhexe haabanayay, halkay degi layma sheegin. Furfurashadii anoo hurud laan socdaa, anoo harsalaan kacaa, hiigu waa guuxayaa, waxaa gubi hawl dadkaygu haddeer biladaha ku raadsho. Wuxuu dhi hantaaqiyo ciilaloogan hanfiya dhamacu dadkaygu midaba kaa hoos ka siiyo, bulshadu hayb la isku riixo, hujuumada taal dhexdooda huqiyo waa ceeb adduun.
Oday waa ceeb.
Ruuxaad haybtiisa Liido, qodkaad hogardaaminayso, beeshiya halka laga abuuray, hadduu sinjigiisa sheegto miyuu diintii haleeye?
Oo may.
Sidaadoo kale u hadlaa, weliba hooyaa xambaadhay, habtoo hoobay u qaaday, cisihii sharaf buu hagoogtaa, hoodiyo waa geesi dhiiran.
Aad iyo aad.
Hadday gaajadu timaado ma hooriye sacabadiisa, madaaliya howlkar weeye, adiga kaa horumaroon.
Aad iyo aad.
Maxaad u yastaa halyeyga qabweynida kugu haraysan, aday ku halaagaysaaye, hawiye been baad wadaaye, hankaagii baa la ciifay.
Hankaagii baa la
Baa la ciifay. Qur'aan haybsooc ma sheego, qur'aan haybsooc ma sheego, addoommada waa hal jiidha, haybtii nebi Aadan wey, tu kale ruuxii hilaadsha wale kama haagi doono, waxba kama keeni doono.
Aad iyo aad. Aad iyo
Reer nebi Aadan baa la wadayaa, gaal iyo muslim. Ma jira ruux ruux hal dheer, qofkii tukadee hanuunsan, hiiga cabsi ee bataallo, hadhow dhimashada xusuusan, qiyaamaha howlihiisa haddeer u diyaar garooba, qofkaasaa hayb sarreeya, hawaawi adduun ma raago.
Aad iyo aad.
Ninkaasaa liibaanay. Hadduu yahay ruux islaama, hadduu ashahaadanayo, xalaal la hubee zawaajka, haddii meher lagu tallaalay, ku soo hororina ku daayo, yadiisana kaa horeeyo, hadduu dhibka kaala leexdo, hadduu iska xoogsanayo, hantiya kaa boobin maalka, maxaa haybtii ku raacshay?
Waa gardar.
Waa gardarra, ma u jeedaa?
Haye.
Sinjiya u halayn firkiisa, haddii wuxuu yidhi sinjiya u halayn firkiisa, hadduu fahankii xumaado, howlaha qaar laysku dhaafo, adoon hagar iga dulmaynin, miyaad ka huleeli weyda? Maxaa hayb sooca keenay? Intaad gunnimada hub moodo, intaad xaqdarrada u haysto, intaad reer hebel dayeyso, intaad ruux kala hagrayso, walaalkaa hadimadiisa jab iyo hooggiisa doonto, han iyo garashaba ka booday, haac iyo doqonnimo ku raacday, yegleel iyo himilo tuurtay, waxaa tahay ruuxa lowsan.
Ruuxa lowsanaata.
Waxaa tahay ruuxa lowsan. Waxaa tahay ruuxa lowsan. Mid baa tahay laga hayaa, qof baa tahay laga, mid baa tahay laga hayaamo, qof baa tahay ceeb u heelan.
Ceeb u helan.
Qasriyo hoygii xumaanta qudhaadaa furaha haysta.
Furihii xumaanta adaa hayo.
Furihii xumaanta baadaa haysta.
Haye.
Qof qasriyo hoygii xumaanta qudhaadaa furaha haysta, adoo heli kara naftaada inaad u hensaysa guusha, adoo bulshadaan huraysa, hoggaanka u qaban karaya, maxaa kugu raray habaarka? Maxaad hootada afaysan walaalkaa ugu hilbayni? Hootada afaysan maxaa walaalkaa ugu hilbayni? Adoon bukin oon haraadin, adoon gaajadu ku hoolan, hantaaqiya silic u joogin, xigtana dhiiggeedu adoon hayntuna ku ciirin, xigtana dhiiggeedu hoorin, halaag lalabiyo dhib haysan, maxaa reer hebel isriixa adiga huubada ku geeyey?
Huubada ku geeyey.
Haa. Maxaa adiga reer hebel isriixa adiga huubada ku geeyey? Beeshii holacay shidayso, dulmiyo hawshay dhigayso, halaag iyo beenwadkooda, halaag iyo beenwadkooda, maxaa kaa daba halgaaday? Intaad ka huleesha tooda Hanuun ugu yeersa khayrka, u sheeg helinkan jabkiisa. Hadday diidaan ka eylo, ha yeelin ficiladooda, hog bay moodaan sarrayne, ha gelin dabanada ibliiska. Adigu haysoo afkaaga, cidina kaa hoojin khayrka. Haday ciddaadu kaa diido, haybsooci iskaga dhaqmayso, halkaa ka adow.
Halkaa dhinaca gaarka iskaad.
Haa, dadkii baan la hadlayaa, bulshadii, dadkaygow soo hanuuna. Halaagan laysku faansho, bakhtiga la hagooganayo, dil iyo halakaynta ruuxda, dulmiga la hadoodilaayo, bulshay hawshaa xumaatay. Haddeer xigmaddaadu suushay, gefkaagaa kuu hoggaana. Warhoy dunida bal eega halkay marasiya ka dooda. Intuu uunkaas hoggaanka dunida ninba meel hagaayey, hindisaha dayaxaa faduulshay, intaa hawshaa dhismaysay, bulshay reer hebel ma dhaafta.
Reer hebel ma dhaafto.
Reer hebel ma dhaafta. Waa maya, waa su'aalaya.
Cid dhaaftay ma jirto.
Ha, waa su'aalaya. Bulshay reer hebel ma dhaafta. Habeen tala ma isku raacda? Miyaad garateen heshiiye? Miyaad garateen heshiiya? Waxaad ku hognayd isreebka, dil iyaana qood isgoyso. Halyeygaagaa dishaa, dumarka waad hoojisaa, hooyada nugul baad dhibtaa, hooyada nugul baad dhibtaa, haybsooc baa kuwa astaana.
Astaantaada waa
Haa, intaa waa astaanteedu, waa intaaba.
Inta lagu garto.
Haa, halyeygaagaa dishaa, dumarka waad hoojisaa, hooyada nugul baad dhibtaa, habaar baad galabsataa, haybsooc baa kuwa astaana. Hadda xaaladda lagu sugan yahay intaasaad isku darsatay bulshooy. Ilaah ka boqoo hagaaga, ilaah ka boqoo hagaaga, hagaaj hadhow aakhire xusuusta, hagaaja wixii hallaabay. Haybtana Soomaali sheegta, halyeygiyo kiina liita ku faana habaqlihiina. Hadduu qoom idin haweysto, hal qoodha idinkoo midaysan, waxaad haysiin ku beega, talada hubiya oo mideeya. Qoomiyaddan macnaha Soomaali.
Hal mar inta midowdaan oo la iska daaya qabyaaladda.
Haa. Haa, haybtana Soomaali sheegtan soo eriyo moogta. Waxaad haysiin ku beega, talada hubiya oo mideeya, talada hubiya oo mideeya. Hayaan dheer baa la tiigsan, adduun horumaroo dhaqaaqay ayaan leenahay haleela. Wax badan baa na sugayay.
Aad iyo aad.
Hawliyo hawliyo waa hawl adduune, hubkiiyo qalabkiina qaata. Haddaad bulshada haysgoyso, markuu dhiiggaagu hooro hamiga cadow hamiga, haddaad bulshada haysgoyso, markuu dhiiggaagu hooro, hamiga cadowgii huleelay, ninkii aad shalay hilbaysay ayaa hanadkaaga dhaansan. Shalay ninkii aad hilbaysay markaad awoodda lahayd yaa maanta adiga ku dhaansanaya halyigaaga haddaad isdisho. Ninkii aad shalay hilbaysay ayaa hanadkaaga dhaansan. Intaan heeryada ku saaran bulshay lagu tiirin haamo, heshiiyo talada qaata. Haddeer cafis iyo isbaansha, ka taga haybsoo caliita.
Ka taga haybsoo
Ka taga haybsoo caliita.
Halkaasay ku idishaa.
Halkaasay ku egtaa maansadii.
Aad iyo aad waa maanso dabcan dardaarankeedii wadataa, dhibaatadeedii, dhibaatadii ka hadlaysa, si fiican u taabanaysa. Maansadan oo kale dadka qaar waxay isweydiinayaan, hal abuur murtiile waa ka da'weyn tahay dabcan, ma asagaa weyn oo da'weyn mase dad waaweyn oo la kaashaday?
Niyow, maansadan horta cid aan la kaashaday ma jiro, ma jirto. Da ahaanna waxaan u malaynayaa hadda anugu horta maansooyiniga waaweynba ma tiriyo. Waxaan is irahdaa wax kula eg tiri si dadka kula eg kuu fahmaan.
Kula eg ku tireen.
Haa.
Hal abuur, ereyada aad adeegsanayso iyo af Soomaaliga aad buu u baaxad weyn yahay. Dhinaca af Soomaaliga iyo luuqda iyo ereyada, adiga yaa kaa caawiya?
Niyow, horta waxa weeyaan aniga markaa wax iga caawiyo gaaro oo yidhaahda erey hebel ku dar maansadaas ma jirto. Te qof walba markaad adigu tahay qof suugaan sameeya ama hal abuur sameeya, waad ku qasban tahay inaad kubciso erey bixinta ama dee ereyada aad haysatay af Soomaaliga.
Aad isticmaalayso.
Mar walbana waxaa kordhinaya gabayadii horead akhriso, qoraaladii horead akhriso, suugaanii horead akhriso. Adigaanba xitaa markaad akhriso suugaantii hore iyo bugaagtii hore wixii la qoray, mar walba erey halkaaga wuu badanaya.
Marka waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, inta maanso kugu soo wacdo, kugu soo dhacdo dabcan, qalin iyo warqad aa qaadato dhar hore ma laga siinayo. Waa in aad sadarba mar qortaa, sadarkaas miisaankiisa iyo cabirkiisa fiirisaa inuu deelqaaf ku jiro in kaleeto. Maansada ugu dheer oo kale hadda tan oo kaleeto aad hadda marinayday, heebsooca, meeqay kugu qaadatay?
Ni waa kala duwan tahay. Anu laba qaab baan u tiriyaa. Marka hore maansadan erey ahaan baan u tiriyaa.
Marka koowaad oon tirinayo deelqaafka, horta marka horaanba iska fiiriyaaba afkayga markuu hadalku ka soo baxayo oon qorayo, yaan baan kala shaandheeyayoo maba qoraba dee isagoo deelqaafa ma qoro. Laakiin haddana marka deelqaafkii ka badbaadid, isla markiiba bulshada lama wadaagi kartid. Maasadii dalabkii inaad ka fiiriso oo miisaankeeda inaad fiiriso oo hab ereyeedkeeda ama hab suugaaneedkeeda kale inaad fiirisaad ku qasbanta.
Aad iyo aad.
Marka waxay u fiican dib u indha indhayn, dib u eegid ayay u baahan tahay. Marka hore waa qoraa, waa diyaariyaa, kadibna waa ku laabtaa, waa fiiriyaa, dib u eegid. Markaa xarafkii bedel raba, kii aan habboonayn, midkii aan ku degdegay, dib u eegid baan ku sameeyaa.
Waayahay, hal abuur Murtiile, weligaa abwaan mala kulantay?
Iyo su-aashaasna hadda kahor mar baad weydiisan jeclaa. In badan baan la kulmay dee oo abwaano dhowra iyo kuwa dhalinyaro aan islaagna. Inta badan dhalinyarada horta aan islaagna, abwaaninta dhalinyarada aan islaagna, inta badan is aragnaa. Ilaa qadarsi dee nin hal weyn oo abwaane ah, abwaan weynana weli igama soo warbixin. Aniguna intaan u qastay ilaa qadarta ma raadi, laakiin waan jeclaa inaan abwaaniinta iga waaweyn mid walba gurigiisa ugu tago. Taa waa jeclaa, waa go'aamadeeda haddii Ilaahay ii suurtageliyay si aan wax uga soo faa'iido.
Abwaanka niyadda kaaga jira ee aada leedahay saacaddan waxaa aada ugu jeclaa leed inaad la kulanto?
Wallaahi waa sax oo waxaan ku yidhi dee waa jiraan abwaano badan oo maskaxdayga jira, laakiin abwaanka ugu horeeya aan is iraahdo Ilaah waa kaa hordilin, kolle mawd waa leeyahay, waa dhimanayaa, waa abwaan Maxamed Ibraahim Warsame Xadraawi, cimrigiisa laa dheereeye, oo nin suugaantiisa dee aan ku ababayba oo maalinkan shubaab Soomaali bartay ilaa hadda midaan dhegeystay, midaan maqla aan isugu daray iyo midaan akhriyo.
Aad baa abwaan Hadraawi suugaantiisa iyo maansooyinkiisa loo jecel yahay. Maxaa kalifay? Ma abwaanada kaleeto ka maanse jilicsan yahay oo xoogaa af Soomaaliga ku badan oo yacni af Soomaaligii dhalinyaradu ay la jaan qaadaysay aa ku badan, ma si xeelad kaleeto isticmaalaa jira? Maxaa abwaan Hadraawi lagu xushaa?
Horta niyow abwaan Xadraawi intaan ka aqaano waa yarta, oo waxaas aad aragtay un baan arkaayo maansooyinkiisaas, shakhsiyaddiisana uma aqaan, lamana degeni dee, nasiibba uma yeelanba inaan is aragno. Laakiin haddana markaan fikir ahaanteyda ku cabiro, waxyaalaha ka dhigay waxay tahay dee qofka biniaadamka ah waxaa la yidhaha wixii la qoraa qorwo mahare, muxuu hadal qiimo leeyahay, wax saas yidhahdaan nugta dadka wax qoraa, waana sax. Waxaa jirta ama la heli karaaba dee jiilkiisii abwaano la tirsan karay, laakiin waxba aan qori jirin ama aan qori karinba. Laga yaaba inay hal hees iyo tiriyaan, laakiin ninkan wuxuu ahaa waxyaalaha ka duwan, wuxuu ahaa nin akademiga oo wax bartay oo aqoon-yahana, oo wixii markuu tiriyo maalinkuu tirinayo wuxuu ugu talagalay inay laba jiil, saddex jiil, afar jiil gaarto oo hadda kadib ah. Mar horeba uu sii talagalo, qaab u diyaariyo, nidaam buu diyaariyo inaysan lumin, wixiisi waa qoran yihiin. Sidaa daraaddeed baa bulshadu ku taageerto, bulshadu aad ugu jeceshahay.
Maadaama qoraal loo helay.
Qoraalkiisa waa la helaya iyo keydadkiisii baa dhooban iyo maasuuxiisii oo dhan oo duuban.
Aad iyo aad.
Marka waa wuxuu isagu ugu talagalay, ajar Allaha ka siiye, inayna soo gaarto.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ugu dambeyntii, Murtiile, waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Daawadayaasha caawa maxaa uga tegeysaa?
Iyo daawadayaasha, inkastoo jeclaa inaan mar kale kusoo laabto, laakiin caawa waxaan uga tegayaa dee dhinacyo badan baan ka soo hadal. Jacaylku haba iskaba noo dambeeya. Maansada Haybsooc yaan rabaa inaan fariin yar ku darsado. Fariintaas daba joogtaa waxay tahay, saad ku aragteenba maansada waxyaalaha waaqica jira in yar un bal aan ka taga haddaan rabo, laakiin waxun waa taabtay, waad ku aragteen meesha, wayna dhegeysan doontiin.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Marka bulshada waxaan ugu baaqayaa Soomaaliyeed, intaad reer hebel iyo de hebel iyo hebel iyo reer hebel aad joogto, adduun iyo caalam la tartiisan maysid. Iska daa inaad caalamka kala gudubta, Afrikadan kugu dhow aadi maysid. Annagoo dhan haddii la sukaayo eego, hal qoomiyad baana oo diin iyo dhaqan iyo wadaaga iyo midab iyo afhaa.
Waa tirsanaa.
Caalamkana qoomiyadaha wax leeyahay ka dhisanba. Annagu qabiil baan isku fiirinayo reer hebel, laakiin caalamka qoomiyad waana wada nool yihiin. Marka Soomaalida waxaan dhihi lahaa, meesha laynka haystaa maaha dee in dowlada kale idin haystaan iyo waxa maaha, idinkiibaa isku dhegan, lugaha isku dhegan, isu ogolaada horumarka. Waxa weeyaan dee Soomaali un hala sheegto. Dhalashada iyo qabiilku waxaa jira laba ero isku agdhow dee, qabiil iyo qabyaalada. Qabiilku waa kii diintu inoo sheegtay, inoo banaysay, oo waa sax, waa fiican yahay, oo gabdhaha lagu kala guursadaa, xoolaa lagu kala qaataa, waa lagu kala danaystaa.
Waa la isugu yimaadaa, waa la isku bartaa, qaraabadii iyo kii ku dhalay iyo kan wax kuu abad baranaysaa iyo sidii seediga iyo sodoga iyo xididkaagii. Waa qabiil.
Mhm.
Qabyaaladdu waa xunta, waa ku dhaqanka, inaad ku dhaqanto oo weliba sida aad ugu dhaqmaysana ay noqoto ninka ku-xigaha inaad gadaal marsato, kan banaanka kaa ana inaad weliba dulmiso oo aad si aad bareero u dulmiso, kan walaalkaayo kugu qabiilkaana inaad ku garabsiisona asna wax dulmiyo.
Mhm. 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 Xaqiisana duudsiiso.
Waana tan Soomaalida hadda ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Marka Soomaalida waxaan ugu baaqayaa in la isu furmo, la iscafiyo.
Mhm.
Wixii dhacay horey usoo dhacay waa dhaceen oo wax tegi tiigsimaad ma leh.
Mhm. Mhm.
Ee waxa ka dambeeya iyo hadda waxa dambeeya inaan isku uursamaano, bulshadu ay midaysanaato, ay noqoto dee qofkii uun cilmi ku hormara qofkaas waa hormara oo waa sarreeya.
Mhm. Mhm.
Kii diinta Ilaahay intuu barto sheekha isagu waa sarreeya.
Mhm.
Marka waxaan leeyahay bulshada
Mhm.
yaan markaas la yaanay jirin waxay soo ah oo waxaan leeyahay hala sinaado.
Mhm. Waaya. Mhm.
Cid cid wax dheer ma jirto.
Mhm.
Bulshadu waa Soomaali, annaga dhan Soomaali baan nahay.
Mhm. Mhm.
Waxaan leeyahay marka fikirkaas qofkii qabana ha ka tanaasulo, bulshadana ha laga wacyigeliyo, aana ka soconno.
Aad iyo Mhm.
In badan buuna fariisiyay, aanan ku soconno, aan ka tanaasulno asaga dhan.
Aan ka tanaasulna isaga. Waayahay, aad aad umahadsan tahay. Dardaarankaas ayaana u dambeeyey barnaamijkeenii dhaqanka iyo hal abuurka oo daawadayaal aad kala socoteen muuqaal baahiyaha caalamiga ah ee Muqdisho Cable TV, stuudiya koowaad ee magaalada Muqdisho. Waxaa caawa aad daawanayseen barnaamijka dhaqanka iyo hal abuurka. Waxaa marti iigu ahaa Cabdiqaadir Cabdinuur Murtiile iyo waxaa soo jeedinaya anigoo Cabdifataax Cilmi Faaraxa. Waxaan u mahad celinayaa farsamayaqaanadii ka shaqeeyey daawashada barnaamijkan aadka quruxda badan oo uu ka mid yahay UK. Tan iyo barnaamijka kan lamid ah daawadayaal, waa Cabdifataax Cilmi Faarax oo idin leh habeen wanaagsan.
Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa. Yartan dheereey haddaad dunta maari lahaa, sida dheeftaan caloosha ku dhiigan lahaa.